Meeshii wax allihii waxay iyadu gaadhin ay kula jeclaan lahayd inaad adiga gaartidood noqotid ood horumartid oo tallaabadii aad qaadid, waxay isdhahaysaa way ka masayraysaa, horeydaa u socotid way ka masayraysaa. Xusuuso, waxaan ka hadlayaa hooyada narcissistaha ah. Hooyada caafimaadka qabto caadiga ah ma ka hadlayo. Hooyada caafimaadka qabto caadiga ah ilmaheeda madaxa ayay saaranaysaa. Ilmaheeda waxay rabtaa 100 jibaar waxaysan iyadu gaarin inay gaaraan. Ya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamedey, waan idin wada salaamay meel walbood joogtaan. Salaan qaali ah oo kal iyo laab ah kadib, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan idiin soo noqdo, waa kana sidii ballanta ahayd, insha Allahu tacaala. Maanta waa Arbaco. Waxaan rajeynayaa videogan inaan isla maanta intaan waa feed weliba isla caawa intaan edit garay inaan isla caawa soo geliyo, haddii ugu dambeysana beri aroortii, insha Allahu tacaala. Ballanta siday ahayd, wiiga dambaan idiin soo noqonayaa oo video fresh ah soo gelinaya. Waataan dhahay, waa ikana imtixaankaygiina, alxamdulilah, waan diray. Waan arkayaa siduu noqday, insha Allahu tacaala. Waan ku faraxsanahay. Last minute shalay markay ahayd saacaddu 3dii galabnimo laga rabay, sawiraan kasoo qaadaya. Waxaan diray 2dii iyo 59 daqiiqa markay ahayd labadii. Ah, mobiilkayga way garan lahay. 2dii iyo 59 daqiiqa markay ahayd baan diray. Can you believe that? Marka alxamdulilah, nevertheless waan dhameeyey. Dulqaadkiina waad ku mahadsantihiin, inkastoo ya halkan iga dhigan yahow. Bisha dambe 13-keeda waa inaan 2000 gaarnaa, insha Allahu tacaala. Intaan la gaarin bisha dambe 13-keeda, intaan la gaarin waa inaan 2000 gaarnaa, maasha Allah. Horta marka qof markaan dhaho subscribe gareeya, waad imaqashaan, maasha Allah. Soo marka subscribe gareeya channelka, oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay sii gaarsiiya dadka, like-tiisana badiya, dad badanaa nagu soo biiraayo. Videogii horena way shaqaysay oo 50 qof oo cusub ama almost 60 qof oo cusub aan ugu soo biiray, maasha Allah, wiigan gudihiisa. Insha Allah tacaala saa usii wada. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa idin jeclahay dhiirigelinta ay dhiirigelisaan. Ayaan wiig walbaba haddaysan ka badnayn video soo gelin doonaa, aan idinla wadaagi doonaa wixii afkaar ah iyo wixii khibrad ah iyo wixii tala ah iyo wixii iskuubaabin ah, insha Allahu tacaala. Maanta waxay ku saabsan tahay ya hooyada narcissistaha oo okay talooyinka ay siisaan ama magacyadii aad soo jeedisaan haddaan isticmaalno, waxaa hooyada manaxdada ah, manaxariisatada ah. Narcissistaha, narcissistanimada saan soo baranayba, soo fahanayba, waxa waaye waa personality disorder. Personality disorder ma macnaheeda ma aha qof kastuu ku dhici karaa. Qof kasta markuu ku dhici karana dee, sorry, dabkaa waxaa ii saaran yahay boiler bur. Hadduu qofka marka personality disorderkaas haysto uu hooyo noqdo, hooyanimadii ma bedelaysa, moogta ya personality disorderkiisi weli wuu haystaa. So hadalkaas waxaan u wadaa dadka ama igu soo qoray ani ama sidooda banaanba aaminsan oo waalidka saan yaan la dhihin, waalidka yaan la aflagaadaynin. Waxa waalid lama aflagaadaynayo. Narcissistana wax dee lisku horta wax fiican ma wax positive ahna ma aha, laakiin waa wax reality oo jiro. Marka halkaa haddaan taas uga soo tagon, hooyadu haa narcissist way noqon kartaa. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, dhibaatada ay leedahay markay hooyada narcissist tahay. Fanacuudu billah, Ilaahay subxaana watacaala baan ka magan galnay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof walba oo ay hooyadiis narcissist tahay inuu Ilaahay u gargaaro, Ilaahayna ubadka korinteeda hanala garab galo. Hooyada narcissistaha ah qofka kaleo dhan waxay uga duwan tahay waxa waaye awalan, ya annaga dad Muslin ah haddaan horta, waxa waaye awalan dee hooyada waa qofka adduunka kugu dhow. Waxa waaye life sourceka. Markaad dhalatidna waxaa waaye nolosha, nolol iyo geeri bay kala tahay de. Hooyo la hooyo hooyo la-aan markaad babyga tahay waa nolol iyo geeri bay kala tahay. Qofka marka kusoo koriyo, kusoo barbaariyay, intaa kusoo leekeysiiyey, waxa waaye waxaad u haysaa abaal aan adiga xataa aadan qiyaasi karin intuu yahay. Ya saas awgeed kalsoonidii iyo aaminaadii iyo aamintii, isku hadlayntii aad isku hadlaysay, aad isku wada dhiibtay, ayaada waxaadan ka filaynin in ay si xadgudub ah ama si khaldan ama si naxariis la-aan ah ama si, maxaan ku rahday, anaaninimo ku jirto ya ay kuula dhaqanto ma ka filaysid, soo ma? Marka markay saas kuula dhaqanto waxay kugu noqonaysaa wax qaadan waa ah oo ma aqbalaysid, maba aqbalaysid hooyadii. Marka ya Hubka hooyanimada laftirkiisa isticmaalaysaa, iyadoo narcissistnimadii qabto, iyadoo jealouskaa ah, iyadoo farxadaada aan ku farxaynin, guulaha aad adigu gaaraysidna ay iyada ya si iyadoo gacan ka geysan, waxba ka geysan, ku support garaynin, iyada isu celinayso, ya iyada iskaga mahad celinayso ama adigu ku dareensiinayso inay iskaga ka mahad celiso, ayaa maxaa kuusii dheer, ya ay kugu eedeynaysaa, ya waxaysan guushaasoo kale u gaarin, waayo adigay kugu mashquulsanayd, waayo adigay ku karinaysa, ku xasuusinaysaa maalin walba, ya farxadayda, jirkayga siduu u ekaaday, ya adaa ugu wacan, ya haddaana adigu ku dhali lahayn, haddaada imaan lahayn adduunyadan, ya adiga ayaa saa ii galay, asaagay adaan dartaa uga haray. Haddaan u noqdo marka powerka hooyanimada adeegsanaysaa: hooyadaabaan ahay, waa inaad maqashid. Hooyadaabaan ahay, waa inaadan saas yeelin. Hooyadaabaan ahay, waa inaad saas yeeshid. Hooyadaabaan ahay, xoolahaaga dhan waa inaad keentid. Haddaad keeni weydidna, dee inkaartaydii habaarkaygaa kugu dhacayo, waayo hooyadaabaan ahay, hooyadaabaan ahay, dantaadan baan ka fikeraya. Of course, ilmo walba wuxuu aaminsan yahay hooyadiis dantiisa inay ka fikeraysa, soo ma? Marka hubkii hooyanimaday adeegsanaysaa, waxay dhahaysaa: dantaadan baan ka fikeraya. Kama fikeraysa dantaada, danteeday ka fikeraysaa. Wax dantee, wax iyada magac usoo jiidaynin oo qurux usoo jiidaynin oo iyada aysan ku farxaynin. Dadkana maadaama la qancin karin, la farxin karinna, ya weligaa Allah sida weel daloolo oo kale dabada ka duleelo. Wax walba haddaa siinaysid, si kasta u samaynaysid, jeceylkeeda kasbi isdhehaysid, ee maxaan ku radaaye, qanci isdhehaysid, ma qancayso, ya mana naxayso. Muslim haddaan nahay taas marka maxaa noo sii dheer? Ya hooyadii heerka diinta ay gaarsiisay ayay haddana adeegsanaysaa, hub ahaan u adeegsanaysaa. Waxay dhahaysaa: naar ayaad gelaysaa haddaada ani hadalkayga maqlin, naar ayaad gelaysaa, ya haddii aad iga xanaajisid, naar ayaad gelaysaa. Jannada labada hooyada lugaheeda hoosteeda ku jirta bay ku isticmaalaysaa. Hooyada ixtiraamkeeda halkuu taagan yahay ayay ku xasuusinaysaa habeeni maalin. Guiltigii bay dhabarkaaga sii dhigaysaa. Ya hooyada narcissistaha ah, markaad gabar tahay way iska kaasii dhex aragtaayo, ya ayadaa waxa aad tahay oo dhan bay jeclaan lahayd, jeceshahay inay noqoto meeshii wax allii waxay iyadu gaadhin ay kula jeclaan lahayd inaad adiga gaartidood noqotid ood horumartid oo tallaabadii aad qaadid. Waxay isdhehaysaa way ka masayraysaa, horeydaa u socotid way ka masayraysaa. Xusuuso, waxaan ka hadlayaa hooyada narcissistaha ah. Hooyada caafimaadka qabto caadiga ah ma ka hadlayo. Hooyada caafimaadka qabto caadiga ah ilmaheeda madaxa ayay saaranaysaa. Ilmaheeda waxay rabtaa 100 jibaar waxaysan iyadu gaarin inay gaaraan, ya hooyada narcissistaha. Laakiin saas ma ah. Bahdalaada iyo madax kaga istaagga iyo cayda iyo habaarka iyo handadaada naar lagugu handadayo, ya waa laa cadad walaa xisaab. Anaa maqlay, dhagahayga ku maqlay, oo hooyo ilmaheeda say u habaarayso oy ugu calaacalayso, tadxiyooyinkii iyo sacrificeskii iyo waxay usoo gashay ugumana sheeganaysa. Anaa dhagahayga ku maqlay. Hooyo saas haddaad arkaysid, marka something baa khaldan, something baa khaldan. Ya diintu waxay ku faraysaa inaad u dulqaadatid waalidka. Diintu waxay ku faraysaa inaad, maxaan ku irahdaa, uf ku odhanin bay ku faraysaa. Hahey, laakiinse inaad qaadatid bahdalaad iyo caay iyo, maxaan ku irahdaa, habaar iyo inkaar, diinta kuma farayso. Cayda iyo habaarka iyo, maxaan ku irahdaa, ufta iyo mana sheegashada daa'imka, qofkan hadday wax ka khaldan yihiin, ya dee waa inaad u qirtaa oo u qabashaa. Taas markaad fahansan tahay, markay kaa dhaadhacdo, waxaa kuu soo baxayso in aad waajibkii ku saarnaa aase ilmo aad kasoo baxdid, ya adiga oo isbadbaadinayo naftaada iyo caafimaadkaaga ilaalinaya. Ya waxaan kaloo maqlay oo dad aniga la soo xiriiray ah, dhalinyaro ah, ya waalidiintood hadda xaalka ah waxay ku hayaan. Aan Ilaahay ka baqno horta waalid haddaan nahay. Fariin: hadduu qofku xanuunsan yahay, waxa uu, maxaan ku rahdaye, ama wax ka khaldan yihiin, khalal maskaxda kaga jirana, khalal personality ah uu haystana, dee maba imaqlay mana ifahmi waxaan ka sheekeynayo. Laakiin haddii aad adinku garanaysaan qof ama qof waalidkiisa uu dhibka hayo ka cabanaya, ya hala yaabina, hala yaabin fiishi. Qofna ma jecla inuu waalidkiis ka cawdo, qofna ma jecla.
Marka ha fogeynina, ha la yaabina oo meel uu ku fadfado u noqo. Ya talo fiicanna sii. Waalidka waajib baa saaran laftirkooda, waajib ayaa kaa saaran ilmahaaga weyn. Xaq iyo xuquuq buu kugu leeyahay as a bini aadam, as a Muslim, as a waalid, inaadan boosku Ilaahay ku siiyey aadan si khaldan u isticmaalin baa kaa saaran leena. Marka hooyadan xanuunsan ama khalkan personality disorderka haysata, ya ha dhihin waxay sameynayso oo dhan waa acceptable. Acceptable ma ah, wax la aqbali kara ma ah, wax la qaadan karana ma ah. Ma ku khasbi kartid naftaada, adiga unbay kaa go-an tahay. Relationshipkiinana ma u wanaagsanaanayo saas. "Hooyo, waan kuu imanayaa, waxaas waxaasaan ku mashquulsanaa, laakiinse had waan kuu imanaya, week dambaan kuu imanaya, berri baan kuu imanaya." Ya waa wac oo la sheekayso, la hadalahaye. Muran iyo qaylo wax ka dhalinaya avoid. Talooyinkii ku saabsanaa qofka narcissistaha ah, hala murminta ahayd qaado, hala murmin, ha maxaan ku dhahaa, difaacin pointigaaga, go-aanka aad gaartay gaara ku soco. Intay kusoo qabato maybe way dhici kartaa. That's not normal, that's not way qof waalid ah uu ilmihiis ula dhaqmo. Intay doonaanba hala ekaadaane ma ah. Ya marka hooyada narcissistaha ah waa xiriirada dadka biniaadamka ka dhexeeya xiriirka ugu xun uu qof narcissista noqon karo way tahay, waan dhihi karaa anugu. Waayo waa jiirkaagii, waa jiirkaagii ka sokow walaalkaa iyo ilmaha dhashay, waxaasoo kale kaba sokow. Hooyada meel ay kaa saaran tahay, hadday biological ahaan ahaan lahayd, hadday bini aadanimo kale ahaan lahayd, iyo hadday diintiini Islaamka meeshay saartay ahaan lahaydba, waa wax maxaan ku rahdaye, waa cilaaqad taqriiban muqadas ah la dhihi karo, oo dee cilaaqad sarreysaan ka wada. Ya marka way jiraan hooyo narcissista ah. Halaga feejignaado. Videoga ma raba inuu sii dheeraado wiigan, insha Allahu tacaala. Waan ka yara firaaqay roonahay baad moodaa, firaaqada mar walba yar tahay, laakiin wiiga hadda lasoo dhaafay, wiigan wax yaraan ka firaaqa roonahay. Videoyaashan inaan soo badiyo ayaan jeclahay, insha Allahu tacaala. Intaan video kan oo kale ah isku arki doono, waxaan idinka tegayaa barwaaqo iyo baraaro iyo caafimaad, iyo in aad naftaada yaa qiimo u haysid oo qadarisid. Naftaada markaad qiimeynaysid, qof walba oo noloshaada ku jiro, waalid iyo walaal iyo daris iyo qaraabe iyo asxaab, kulli way ku ixtiraamayaan. Ixtiraama, isqadariya, isu naxariista, naftaada u naxariiso, dadka kugu xeeran u naxariiso. Videoga like-ta iyo subscribe iyo share. Waan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.